Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha ah. Waxaan marka hore ku salaamayaa salaanteena, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii marka hore mas-uuliyiintii iga horreysay baa runtii si qurux badan uga hadashay, maadaamay daawadeen oo ay fadhiyeen markii la sameynayey cilmi baarista lasoo bandhigayey. Horta waxaan kan ka sheegaya runtii commissionka maamul wanaaggu oo cilmi baaristii saddexaad uu sameeyo. 2020-kii baa tii tan ka horreysay ee laga sameeyey hay'adaha dowladda kala duwan. Waxaa muhiima in oo iyana aada iyo aada u muhiima in cilmi baaristan laga sameeyey oo laga maalgeliyey budgetka dowladda, oo aan ahayn cilmi baaris laga maalgeliyey dad shisheeye amba muxuu hay'ado kaloo ajnabi ay maalgeliyeen. Taa lafteedana oo ay tahay horumar runtii aad iyo aad u weyn, waayo had iyo jeer cilmi baarisaha la sameynayo waxaa la isku dayaa amba hay'adaha dowladda isku daya inay la raadsadaan waxaa la yidhaahdo hay'ado. Axmed Yaasiin runtii wuxuu ka mid ahaa dadkii surveyga ugu horreeyey la dagaalanka musuqa runtii commissionka kala sameeyey 2013kii ayuu runtii dadkii la sameeyey. Markaa runtii agaasimaha guud ee qorsheynta waana qof secretary kusoo dhex jira, runtii in badan dee wax xog badan ka hayay. Waxaynu horta runtii wada ogsoonahay dhammaantiin marka laga hadlayo maamul wanaag, marka laga hadlayo oo uga horeyso in sharciga la ilaaliyo, in la isla xisaabtamo, in muxuu ahaye shaqada la qabanaya banyaalnimo iyo wax daah furan noqoto, in laga wada qayb galo oo shaqada la qabanaya participationkeedu noqdo mid sarreeya. Waxaynu ognahay inagu subxaana wa tacaala markii marka adduunka joognaba waxa ugu weyn ee adduunkan yaallaa waa kitaabka, oo innaga dastuurkeenna laynagu maamula waa kitaabka. Markaa runtii kitaabka cidda dhinac marta waxa u yaalla waa isla xisaabtankii, waa rule of law. Waxaa la doonayaa sharciga in la raaco oo ah waxaasaa qofka waxaa laga rabaa maalintii intaasoo salaadood baa laga rabaa, sekadaasaa laga rabaa, waa rule of law. Kadib qofku hadduu waxaa geli waayo waa isla xisaabtankaa la galaa, waxaa markaa ka dhasha ciqaabaa ka dhalanaya, abaalmarina ka dhalanaya. Waana halkaa la rabo inay shaqada ugu weyn ee qarankan u qabanay noqoto isla xisaabtanka. Waa laga warramay oo waxa weeyaan inagu waxa ugu badan ee shaqada laga qabanaya qaranka oo dhan marka laga hadlayo waa waxa weeyaan miisaaniyaddeena. Marka hadday miisaaniyadda yar tahay, shaqooyinka laga qabanayo oo dhamme way aad bu yaraanayaan, ila miisaaniyadda yar oo cid caawinaysa ma jirto. Gobollada, tusaale ahaan wasaaradaha qaranka, horta waxay sheegtay in halkan waxaa lagu sheegay in 70.9 amba 70.9% ay heerka maamul wanaagga qaranku kor u kacay, oo commissionku 4 sano ka hor runtii cilmi baadhisa sina muu samayn jirin, waayo waxa kow ka ahaa markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la doortay Muuse Biixi, waxyaaluhu ku ololeeyey ugu waaweyn waxa ka mid rule of law, in sharciga la raaco. Sharcigan la raacana waxa weeyaan hay'ad waliba shaqadii la inay qabato. Marka runtii waxa la yidhahdo analysis aan ku sameynay amba waxa weeyaan falanqeyn aan ku sameynay miisaaniyadda, waxyaalahan aragnay bay sanadkii 2020 ka mid ahayd hay'adaha dowladduna loo diray. Tusaale ahaan agaasima waxbarashada ka hadlay, wuxuu ka hadlay in masalan waxa la yidhaahdo cilmi baadhisaha xeerka la yidhaha xeer 01 18-ku ee xeer nidaamya madaxweynaha ugu dambeeyey, cilmi baadhisaha muhiimadda wuxuu siinaya wasaaradda waxbarashada inay qabato. Markaa in la diyaariyo oo waajib uu ka saarayey wasaaradda waxbarashada centerkii lagu qaban lahaa waa qayb u taalayada, waana shaqada markaa xeerku maadaama sheegay tahay in la apply gareeyo wasaaradda laga rabo. Halkaa waxaa lagu sheegay runtii gudaha, waan uga mahadnaqaya saaxiibka Abdeeq, leesamada la bixinayey wasaaraddu inay samaysay xataa gudaha marka la galo in meel lagu soo ururiyey muxuu ahaayey sanad may jirin 2 sano ka hor oo markaa anagu booqan inaanu tegaynay may jirin. 2020 baan ku aragnay markaa inay sameynaysay xataa in wasaaraddu ay samaysay liisamadii dhammaan hay'adaha loo kala duwanin jiro, dadka waqti kaga lumi jiray oo wax badan kaga bixi jireen, in wasaaradda gudaheeda meel keliya laga wada sameeyo. Waana waxa la rabay hadhow la wada gaadho oo meel center loo wada sameeyo. Waxaa ka mid ah wasaaradda deegaanka, waxaan jiray wasaaradda gaadiidka ka mid ah, oo halkaad ka arkayseen gobolladu sida waxay ka sheegeen in wasaaradda fududeysay liisamada gobollada laga qaadanayo, oo amba liisankii ha noqoto amba kii buugga gaariga, wixii oo dhan. Waxaa ka mid ah runtii halka lagu sheegay liisamadii wasaaradda qorsheyntu ay bixinaysay. Marka runtii way kala duwanaayeen warbixintu qaababka loo sameeyey, laakiin waxaa inooga soo baxday in maamul wanaaggu heerka adeega ka dhex, waxaan ujeedaa xiriirka ka dhexeeya maamul wanaagga kow, maamul daadejinta iyo adeeg bixintu inay isku wada xidhay saddexdaba.
Oo mar kasta oo maamulka la daadejiyo, adeegii dadka loo qabanayay uu ka fududaanayo, sidii oo agaasimaha sheego in qofka liisan bedelanaya uu Wasaaradda Waxbarashada Hargeysa u yimaado, dee waxa weeyaan carqalad bay ku tahay qofkii. Waxaa kaloo runtii laga hadlay qorshayaasha, oo commissionku maadaama uu eego waxa la yidhahdo hubinta hirgelinta qorshe hawleedyada ee annagu sanadkii aan eegno maxaa annual work plan u yaalla hay'adaha dowladda, oo annual work plan ka horeysa strategy plankii, NDP 2gii, wixii la raacayay oo dee waxaan ka dhalanaya waa halka qorshu ka bilaabmaya, ay tahay in sanad walba la eego oo adeegyadan ma ugu jirtaa qeyb maamul daadejina oo shaqada lagu qabanayo. Waxaa kaloo ka soo baxay inay hooseysayda lafteedu wacyigelinta shaqada la qabanayo, oo shaqaalaha kala duwan ee hay'adaha dowladdu markastay joogaan in shaqada qaabka loo qabanayo, ama tababarada ha noqoto, amba muxuu ahay adeeg bixinta lafteedii fahankeedii, amba maamul daadejinta fahankeedii, amba qayb commissionku lahaa oo ahaa maamul wanaagga dadka lagu wacyigeliyo fahankeeda inay wada hooseyso. Marka runtii aad iyo aad iyo aad baan daraasadda annagu soo dhaweynaynaa. Solf Consultant oo iyaduna runtii ahayd qeybta technically farsamo ahaan naga caawinaysay, maadaama commissionku isagu lacagta bixinayay, farsamo ahaana Solfa Consultant naga caawinaysay. Waxaan filayaa dhammaanteen inay wax fiican nooga soo baxeen. Waxaan kaloo bogaadinayaa dhammaan waxaa runtii laga sameeyey gobollada. Agaasimaha guudna waa la wareysanayey, saddex qof oo kalena waa la wareysanayey. Waxaan runtii rajeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad cilmi baadhisahan annagu waanu wadi doonaa haddii la yidhaahdo, iyagoo kala duwan oo qaybo kala duwan leh. Warbixintu English bay ku qorantay, Soomaalina ku qorantay, waa laba buug in la akhriyo oo la isugu yimaado oo wixii recommendations ee halkan ku yeelana runtii la wada fuliyo. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin. Shirku noo xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.